Waxaan idiin aqri doonaa warmurtiyeed ka soo baxay xubnaha isutaga bulshada rayidka Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmood shir ugu socday magaalada Garowe ee Puntland. Shirka oo ay soo qabanqaabisay dalada bulshada rayidka ee Puntland, PUNSA. Shirka oo socday 12-kii iyo 13-kii bishii Juulaay 2021. Shirka bulshada rayidka Soomaaliyeed oo loogu arrinsanaya sida loogu sameyn lahaa guddi heer qaran ah oo korjoogteen ku sameeya dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashada dalka, iyadoo laga faa'iideysanayo waayo aragnimadii laga bartay doorashooyinkii 2016-kii. Waxa ay kasoo qaybgalayaasha qaateen tababar la xiriira korjoogteynta iyo astaamaheeda iyo xeerarka anshaxa ee korjoogteynta doorashooyinka. Falanqeyn dheer kadib, kasoo qaybgalayaasha ugu dambeyntii waxaa lagu dejiyey habraac hagaya howlaha guddiga korjoogteynta qaran iyo wakiilada u matalayo deegaan doorashooyinka. Dood dheer kadib, shirka waxa uu isku raacay oo soo jeediyey qodobadan soo socda. Kow, marka hore waa in golaha wadatashiga qaran caddeeyaan, mugdigana ka saaraan shakiga habraacyada howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay habraacyadu ka muuqdaan kaalinta bulshada rayidka abaabulan ee arrimaha doorashooyinka, ee xulista ergooyinka iyo la socodka doorashooyinka. Labo, iyadoo laga duulayo waayo aragnimadii laga bartay doorashadii 2016-ka oo ay sababtay xadgudubyo ku yimid iyo ku takrifal awoodeed, bulshada rayidku waxay soo jeedinayaan in la sameeyo xeerar lagu ilaalinayo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda muwaadinka ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Saddex, xarunta la socodka doorashooyinka ee bulshada rayidka waxay la socon doontaa habsami u socodka doorashooyinka, iyada oo ilaalin doonta islamarkaana diiwaangelin doonta dhammaan xadgudubyada ka dhanka ah muwaadiniinta ee doorashooyinka ee 2020-ka 2021-ka. Bulshada rayidka waxay ugu digaysaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaysan faragelin ku sameyn soo xulista ergooyinka, islamarkaana waxay bulshada rayidku u soo jeedinaysaa odayaasha dhaqanka inay soo xulaan ergooyin tayo leh si loo helo hoggaan Soomaaliyeed oo wanaagsan. Shan, bulshada rayidku waxay la shaqeynayaan hay'adaha cadaaladda iyo kuwa xuquuqda aadanaha ee heer gobol iyo heer caalami si loola xisaabtamo cid kasta oo xadgudub ku sameysa arrimaha doorashooyinka. Bulshada rayidka waxay adkeynaysaa, qodobka lixaad, bulshada rayidka waxay adkeynaysaa qoondada haweenka inuu tahay mid in la xaqiijiyo u baahan, lana ilaaliyo inay 30% ka helaan haweenka baarlamaanka soo socda. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaysan raalli ka naqan cid alle ciddii ka hor imaanayso habsami u socodka doorashooyinka. Waa mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.